Xukuumadda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah u dirtay dowladda Jabuuti oo haysa shirguddoonka urur goboleedka IGAD, kaas oo ku aadan in la qabto kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inay dooneyso inay caddeyso mowqifkeeda ku aadan arrimaha gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa xaqiijisay in Itoobiya ay Jabuuti ka codsatay qabashada kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidii ay Itoobiya u caddeyn lahayd mowqifkeeda ku aadan xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiiska Itoobiya 1dii bishan Janaayo ay la gaartay maamulka Somaliland, kaasoo ku aadanaa in Itoobiya ay saldhig militari iyo badda laga siiyo deegaanada Somaliland. Arrintaas ayaana si weyn waxa ay uga hortimid xukuumadda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.